Aadaabta qofka muslimka la rabo inuu ka aadaab dhigtana waxaa ka mid a waxyaabaha asraarta ah ee qof kala dhexaysa inuu qariyo. Waana tarbiyo wanaagsan oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim carruurtooda ay ku tarbiyeyn jireen. Waa taqaanaan qisadii Anas ibni Maalik iyo hooyadii Umu Sulaym dhex martay. Anas ibni Maalik wiil yar buu ahaa oo nabiga u khidmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka wax u dirsaday, hooyadiisa marka uu ku soo daahay. Markuu yimid ay tihi: "Xagaa ku soo daahday?" Markaasuu: "Rasuulka wax ii dirsaday calayhi salaatu wasalaam." Markaasay tihi: "Xaajadiisa iyo dantiisu maxay ahayd? Rasuulka wuxuu kuu dira waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Hooyo, sir waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintuu ii dirsada waa sir." Markaase waxay ugu jawaabtay: "Ixfad sira rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, sirta rasuulka xafid oo ilaali, yaan lagaa maqal," bay tiri adoo sheegaya. Ibnu Cabbaas radia allahu canh markuu Cumar soo dhowaystay asagoo wiil dhallinyaro ah ayaa aabbihiis Cabbaas wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiu, Cumar waa ku jecel yahay," buu yidhi, "waana ku soo dhowaystaa, laakiin dhowr arrimood iska ilaali. Haddaad rabto jacaylka Cumar ku jecel yahay inuu kuu daa'imo, dhowr arrin iska ilaali." Arrimuhu kula teliya waxaa ka mid ahayd: sirtiisa ha sheegin buy. Waxyaabaha asraarta ayaad Cumar ka maqasho ha gudbinin, maxaa yeele qofku waa kugu nacayaa haddii asraartiisa aad gudbiso, ku aamini maayo mar dambe, mar dambe sir kugu aamini maayo. Faatima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku siraystay arrinuu u sheegay, ayada iyo Caaisha wada joogay, nebiguna waa la joogay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Faatima wax ku siraystay, dhegtuu wax ugu sheegay, hoosuu wax ugu sheegay. Faatima radia allahu canha way oysay. Kadibna mar labaaduu wax ku siraystay, markaasay qososhay. Arrin qariibay nol noqota Caaisha radia allahu canha, gabadhii hadda oynaysay haddana qoslaysa. Waxay tidhi: "Waa adiga marna oynaya marna qoslaya, maxaa dhacay?" Markaasay tidhi: "Sirta rasuulka sheegi maayo calayhi salaatu wasalaam, rasuulka igu siraystay," bay tihi arrin. Markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa Caaisha radia allahu canha dib u weydiisay oo ay tihi: "Rasuulka alayhi salatu wasalaam waa dhintay, arrinta waagaas kuu sheegaya maxay ahayd?" Markaasay u sheegtay. Marka hore wuxuu u sheegay inay ajashiisa soo dhowdah oo geeridiisii ah calayhi salaatu wasalaam. Markaasay oyse. Markaasuu mar labaad wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Ehelkayga qofka ugu horreeya isoo haleeli doona waa adiga," buu yidhi. Markaasay ku faraxday, qososhay. Marka marna way oysay, marna way qososhay, laakiin way diidday marka hore inay sirtir nabiga sheegto sala allahu calayhi wasalam. Tarbiyadaasi waa tarbiya islaamiya oo la rabo arday walba inuu ku tarbiyoobo wixii asraara ee qof kaala dhexeeya inaad qariso. Ifshaau siri sifo fiican ma aha. Waxaa kaloo tusaalooyinka ka mid ah Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu gabadhiisa Xafsa markuu u bandhigay Abubakrin uu yidhi: "Abubakar, waxaan rabaa inaan gabadhayda ku siiyo Xafsa." Abubakar waa ka aamus, uma jawaabin. Cuthmaanuu u tegay, markaasuu yidhi: "Waxaan rabaa gabadhayda Xafsa inaan ku siiyo." Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu yidhaahday: "Waqtiga hadda aan joogo diyaar ma ihi," waa ka cudur daartay. Cumar radia allahu canhu wuxuu ka xumaaday Abubakar radia allahu canhu. Wuxuu uga xumaadana wax kale ma ahayn, muxuu xataa ugu jawaabi waayey? Ilaan arrinta loo bandhigay arrin sahlan maaha. Gabadhiisu u bandhigay inuu siinayo, markaasuu wax jawaaba ka sii waayey. Cumar radi allahu canhu waa ka xumaaday. Gabadhii Xafsa radia allahu canha waxaa guursaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulka guursaday kadib oo arrintii soo shaac baxday ayuu Abubakar wuxuu u tegay Cumar. Markaasuu yidhi: "Waxaan kugu jawaabi waayey berigii, waxaan ogaa," buu yidhi, "gabadhaada inuu nebiga doonaya calayhi salaatu wasalaam, waxaana diidaya," buu yidhi, "sirta rasuulka inaan sheegay, sirta rasuulka inaan sheegay calayhi salaatu wasalaam aan diiday. Rasuulkaa khadka kusoo jiray, nebigaa rabay calayhi salaatu wasalaam inuu Xafsa soo doonto, mana rabin," buu yidhi, "inaan rasuulka sirtiisa faafiyo sala allahu calayhi wasalam." Aadaab marka waxay ahayd saxaabadu ay ku tarbiyoobeen radia allahu canhum in asraarta la qariyo. Qofka mararka qaar wuxuu kaala tashanaya arrin u khaasa oo sir u ah oo u gaar ah. Waxaa laga yaaba inuu kugu kalsoon yahay, saaxiibnimo kaala dhexaysa iyo kalsooni uu kugu qaba darteed. Waa doqonnimo wuxuu kugu siraystay inaad bannaanka dhigto oo aad tidhahda: "Hebelaa waxaas ii sheeg." Wixii asraara waa la xifdiya, waa la ilaaliyaa. Mana ku filna inaa inta qof kula sheekaysato aad tidhahdo: "Waa sira, ilaali." Sax maaha. Ee haddana mid kale u tagtay tidhahdo: "Waa sira, ilaali." Waxaas ma qarsoomi karaan, waa sii baxayaan, shaki ma laha. Ilaan saad samays ayuu ninka u sheegtana samaynaya, asigana qof kale usii sheegaasuu leeyahay: "Waa sira, ilaali." Marka 100 qofe waxay ku gaaraysaa "Waa sira, ilaali" ayadoo la leeyahay. Arrintaasina waa qalad. Waxyaabaha sifaadka taalibulcilmiga laga rabo, waxyaabaha ka hor imaanaya ka mid tahay in sirta la faafiyo, la nashriyo.